Soomaalida i daawanaysay, su'aal baan idin weydiinayaa, midna anaa idinkaga jawaabaya. Ninkaa aad aragtaan waa oday hore, Cali Guudlaawe ayuu saa ugu dheggan yahay. Asiga waa laga dhex hadlayaa, aniga ayaa aqaana reerka ka dhex hadlaaya, waxaa ka dhex guuxaaya. Codkiisa waan idiin sii day doonaa, muuqaalkiisaan idinla wadaagayaa, laakiin qofka ka dhex hadlaayana waan idiin sheegayaa. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Ninkan waa xildhibaan qaran, niman Xawaadlaa oo Yabardiga la yidhaahdo xildhibaan u yahay. Cali Guudlaawe ayuu ku dheggan yahay. Waa idiin sii daynayaa muuqaalkiisa. Muxuu ka doonayaa? Yaa ka dhex hadlaaya asiga mise Cali Guudlaawow baad ka rabaa? Su'aasha aan idin weydiinayo intaadan iiga jawaabinaha, muuqaalka marka hore ila daawada, dabadeedna ninka odayga ahaay oo waa laga dhex hadlayaa aan idin dhah ayaan idiin sii daynayaa. Daawasho habboon.
Wallahi inuusan dil dhammaanin intay nimankaas Hirshabeelle maamulaan ay joogaan, dil ma dhammaanayo. Waa ognaha annaga, waa la soconnaa. Raalli kama ah wada hadallada meeshan ka socdo, waayo maamul ay sheeganayeen waxaana qayb kama ah. Beerta beer siyaasadeed wa Samarosh haddoo beernayn, ani beeraan leh, Xawaadlana waa isla nahay.
Hebel waa public figure ama waa Facebooker ama waa TikToker, waa YouTuber. Waa maqli jiray hebel baadow ka rabaahoo baadow ku haystaa, laakiin nin dhamoo xildhibaan qaran ah baad rabana sheegi ma karnee. Horta mid waa ogaay anigu, Soomaaliya inuu shiid ka jiro waan ogaay, dadka Soomaaliyeedna horay u sheegi jireen oo Soomaalidu inay shaqaysato ma rabto, hoo bisay u baahan tahay, inay isdhibto ma rabto. Hase ahaatee sheekadu inay xildhibaanadii gaartay horta uma malayhaynin, balse waa u soo laabanayaahe. Bal ninka odaga ahaay oo waa laga dhex hadlayaa aan idin dhahay, muuqaalkiisa ila daawada.
Caliyow, meeshaa lagugu imaanaa waana soo horkacasaan. Maxamed Dheeraba Jembilow ugu soo geliya ciidanka. Jembilow hadda ku leexa maayo, Jowhar dhexdiisaan keena. Haddaana keenin raganimoba iguma jirto, sharafna ma leh. Ceel Baraf haddii laga bilaabo ee Ceel Biyo Macood la aado, 160 kilomitr waayo. Cabdalla Agoonyaraa ku go-an intaas.
Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa dhul kayn ah waxaa soo degay reer aan difaac adag lahayn. Waraabaa yimiday, neef ayuu kala tegey. La teg ee naga dhaafaa la yidhi. Habeenkii dambe ayuu soo dhaca, haddana neefow la tegey. La teg ayaa la yidhi. Habeen saddexaadou soo dhacay, neef kalou la tegay. La tegaa la yidhi ee meesha nagarara, meeshaan waa meel waraabe u googo'day. Reerkii waa iska guureen, waa iska tageen. Igaar qamarji ah ayaa soo degay meeshii. Waraabihii habeenkii dambe asoo ordaayou yimiday. La teg ayuu barta moogta, xeradow soo abbaaray. Bawdka markuu lugta saara aa araxda laga jebiyey, dhab hal fallaar ah aa araxda looga kala jaray. La tag barataya ka xaaxaabiyaa la yidhi. Horta sidaa ii muuqata, horta ninkaa odayga ah waa idiin sheegay siyaasadaa ka dhex hadlayso, laakiin la tag ou bartay. Waxaana caddaynaysaa hadalkiisa Maxamed Dheere aan Jembilow ciidan u soo geliyey, laakiin Caliyow, adiga Jembilow xataa kuugu hakamaaya, toosan kuu soo aadaha u taagan yahayba. Ninkaan siyaasadda ka dhex hadlaysa iyo xildhibaankii Yabardige waa u soo laabanayaa. Shalay waxaa la sheegay caqabaddii Soomaaliya iyo Itoobiya in xal laga gaaray, inkasta waxa rasmiga ah oo xalka looga gaaray aysan cidna aqoonin, in dadka loo soo bandhigana aan muhiimba maaha. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed Falcelinay ka sameeyeen. Bal falcelintoodii aan hal iyo labo ka daawanno.
Etoobiyaan maamul goboleedyo ay wataan annaga mana anfacaayo, sababtoo ah waxa waaye Etoobiya annaga.
Waaba ka shakiyaba madaxdii aadda Etoobiya waxaa imaanaya ayagoo ogolay imaanaya, ma la soo sixraa, ma waxbaa lagu soo sameeya? Horta waa gara waaye madaxda marka waxaa uga
Masar waxba isuma keen dhaamaan, maxaa yeelay labaduba waa laba quwadado oo midunay deris nala tahay, ay cadow nagu tahay, midunay naga fog tahay oo haddana waddan fakhriya ay taaba. Masar waxba Soomaaliya ku soo kordhi maysa, iyadaa u baahan in la dhiso.
Halkaa ii jooji. Marka intaa waa idinku filan tahay inaad go'aan ku qaadataanna, intaa waad ka awoodaan. Qodobkaa ku saabsan Etoobiya iyo heshiiska lala galay iyo Masar iyo ku saabsan waan u soo laabanayaa. Hase haatee waxaan aadayaa xildhibaankii Yabardige iyo ninka odayga ahaay oo ergaabane Cabdalla Agoon Yar. Intaana dul teginsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood muuqaalka noo dhaqaajiya, amba qaadka muuqaalka geediga cusubna u diyaar garooba. Noorta Soomaaliya saboolnimaa ka jirta, gaajaa ka jirta, shiidaa ka jirta, waa maqli jira aniga, laakiin isma lahayn sheekadu xildhibaannimo ayay gaari. Horta isma lahayn. Hebel waa TikToker, hebel waa Facebooker, hebel waa YouTuber, hebel inuu baadou rabaa waa maqli jira, laakiin xildhibaanaa wax baadaayana sheegi ma karno. Waase la yaab in xilligan maantay siyaasad iyo howlo kaleetood oo gaar ah la isugu soo dhuumanayo. Xildhibaanow, waa ku aragnaahay, waxaan ku leeyahay dabka dhig. Cali Guudlaawana caana booro maaha, saasna wax looga qaadi maayo. Waa ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa ninka odayga ahay. Ma og tihiin ciidamada furumaha ka soo baxaaya in rag qarash garaynaayeen oy lacag ku dhiibaayeen oo la siyaasadaynaye, xataa wiilasha dilkooda la siyaasadaynaayey oo qabyaaladda laga dabarsiday oo lacag lagu bixinaayey? Ma og tihiin? Haddeerna ninkan odayga ah ragyaa ka dhex hadlaaya. Horta caadiyaa looga dhex hadlayaa. Rugcaddaa hore waaye, waa la yaqaanaa ninkaas, laakiin caadiyaa looga dhex hadlayaa. Ma rabo ragga ka dhex hadlaaya inaan hebel iyo hebel dhaho, waa rag ilaa iyo saddex gaaraayo, inaad tilmaamo ma rabo, laakiin anaa idiin sheegaya, waa laga dhex hadlayaa. Wax nadiifa ma jiraan, go'aankiisa keliya ma aha. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Cali Guudlaawe waa kaas ina waxaas yeelaayo. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.